Juu juu zaidi. Haya.
Dadka Soomaali weyn ee meesha iskugu imaaday, qof walba masjidkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay madaxda sharafta leh ee iskugu imaatay meesha, ku hor xil u sii hayay iyo mid hadda xilka doonayo, waxaan aad u jeclahay inaan qodobo yar aan ka hadlo. Waxaan ka codsanayaa markaa inaad in yar iga dhegaysataan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Waas Xasan, Waas Baaruud, Waas Daahir, Waas Faarax baa la yidhahdaa. Saddexdii Siciidtul Caddo waaskoodii baa dhalay. Odayaalka beesha Cawlihana ka mid baan ahay. Maanta waxaan meeshan u taagannahay inaan ka talaansulno wax la dhaho qabiil hoose. Siyaasad markay imaato, ummadda waxay ku xisaabtantaa: waryaa ilbaxa, waryaa dadka isku duubi karaa, waryaa annaka baahidaa naga dabooli karaa, waryaan la jaan qaadi karnaa, waryaa ummadda wax fahansiin karaa yaa la rabaa. Jiil cusuban oo dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah yaan u baahana. Maxaa yeelay ninkii xil soo qabtay waan aragnay, waxgalkiisa waa aragnay. Anaa wax rabaa kelina saarka looma soo galaa layidhi. Saarka laftiisa markii la geli mid barqin baa jiraaye, anaa saarka un keli soo geli looma soo galo. Anigu waxaan soo dhowaynayaa odayaalka inay iska joogaan, odayaalka horey u soo galay inay iska joogaan, inay nafaaska siiyaan wiilasha. Meesha hadda 10 sano Daahiyaa xilka hayay. Anugu aragtideeda nin walba siba u qabaa, laakiin hoggaan fiican oo Cawliyahan wax u qabtay inuu yahay yaan meel badan ka sheegay. Waxaan rabnaa markaa meesha uu Daahiyana dhigay nin hoggaanka intuu ka qabto Cawliyahan mideeyo oo sii wadaan rabnaa. Ninka aan hoos u fikirayo oo Ummatul Maxamed fara badan baa meesha degan, dad badan baa neela degan. Dadka badan waxay u baahan yihiin nabadgelyo inay helaan, waxay rabaan inay kabaandho helaan, waxay rabaan in xaquuqda ay dalka ku leeyihiin oo annakoo kaleeta inay helaan bay rabaan. Haddaan annaka Cawliyahanka kilo horta isku koobno lafteeda ma fiicno. Makhluuq aad u fara badan baa neela degan, makhluuq aad u fara badan baa neela degan oo ka badan beesha Cawliyahan ka badan yaa deegaanka neela degan. Xagardheer waxaan u malaynayaa 500 rag baan isla shaqaynaynay, haddaan beenshaa iga qab, 576 kuuraan ka soo bedelnay oo qabiil walbaba leh oon Cawliyahan ku jirin yaan ka soo bedelno Dhadhaab keennay. Ummaddaas ayada eh waxbaan u sheegnay, waxaan u sheegnay wixii ninka Cawliyahanka uu helayo inuu helayo. Ballanta aan qaadnay, waxaan ku ballan qaadnay ninka Cawliyahan oo soo galo oo aan soo dhisno kursigan soo galo inuu ballantaa oofiyo. Waxaan rabnaa marka ninka lasoo dooranayo ee Cawliyahanka ah ee kursigan xaqa u leh ee Ilaahay u calfay ee Ilaahay macbuudka u gartay, kursiga horta xaggee laga bixiyaa? Samadaa laga bixiyaa. Ilaahay casa wajallaha gacantiisu ku jira. Midka khayr qaba horta Ilaahay idinka Allaha noogu dhiibo, ninkii khayr qaba Allaha noogu dhiibo. Nin isku kaandira ma rabno, midna kala qaybiye ma rabno, mid asaga danaysta ma rabno, mid magac keligii raadin ma rabno, ma rabno intaba. Aniga hadda markii hoosaan la ii hoos galo, waxaa laga yaabaa nimaan isku dhownahay inuu taagan yahay, laakiin siyaasadda qabiil ma leh. Siyaasadda waxay rabtaa ilbax bay rabtaa, waxqabad bay doonaysaa. Maxaa yeelay nin aakhare dhinacaada kuu gelina ma jiro, nin adiga dhaxalkiisa qaadanaysana ma laha. May ku kala xigaan? Nama kala xigaan. Waxaan soo dhoweynhayaa ninkii mar soo galo kursiga soo galayo, nacfigaada waan argay adoo raalli ah oo mahadsan oo na soo hoggaamiyey oo wax badanna taray oon kuu mahad celinayno, waxoogaa inaad nasato. Ninkan hadda cusubane ordahaya hadda waxbaan qabanaya, bal aan tijaabino. Waxaan u maleen siyaasadda hadda Cawliyahan ama Lag Dheera iyadoo isku xiran ha ahaato ama iyadoo la kala goya ha noqotee, nin laba jeer ku soo noqday Daahiyaa jira. Kumaanan khasaarin, guul baan ku gaarnay, horumar iyo guul la taaban karaan ku gaarnay. Alkariim khayrow haddaad noo keenteen, anoo magaca Siciidtul Cadi, magaca Cawliyahan ku hadlayo, waan qaadnay. Laba gaari weligay ma raacin, weligay laba gaari. Axmed Shitaa baan dhisaayey oon u kaambeen garaynayay. Hadduu kuu talaansulay, annagana waan kuu talaansulaynaa. Ma qaadnay mase maana qaadin? Maan qaadnay? Ha khayaamina haddee.
Waan salaamayaa reer Dhadhaab dhammaan, waan salaamayaa Cawlihan Cali iyo Afkaab cadcadkii oo tuurcadaha waafadaha ciidda rogay cusubdaga aadan khayr.
Canshiirada ree canshiirada Qaasin Qalin intaba waa cidahanaga inaan ceeboobo mooy culummada caay uma faraayo, carriga ciilkuma maraayo, cabiidkuma daaqsanayo. Adduunka eegii la uumay ulya geel laga bilaabay oo raw ma ayaan xumeen oo Allah iga dhigay afkaab. Alxamdulilah istamooy, maxaa iga maqan adduun?
Dadka meesha iskugu imaaday waa ina salaamahayaa 14 boqolkaa inugu salaan. Salaam bacdigeed, hadalkayga aniga aad uma badno. Waxaan soo dhoweyn hayaa Khayrow baan soo dhoweyn hayaa, ninkaa oo maanta aan isku raacnay inaan dooranno oo ina adeerkaan intanoo idinna tol u eh yaan soo dhoweyn hayaa Khayrow. Waxaa jira aniga hadda maanta oday baan eh. Maanta haddaan idhaaha wax baan qabani, waxba ma qaban kari, waxaan taraya ma jiro. Waxaa fiican dadka nin walbaba tabartiisa inuu ogaado. Ninkii dhallinyaree unbaa maanta wax tari kara, hadday hadal tahay, hadday had tahay, hadduu wax qabasho yahay, ninka oday unbaa wax tari karaa. Laakiin nin oday aan ahayn, nin haddii Ilaahay laga waayn dhalin oday ah waxba ma tari karo. Nin dhalinyaro unbaa wax tari kara. Aniga hadda maanta wax baan qaban haddeera, maxaan qaban karaa? Waxba ma qaban kari. Waxaan leeyahay duqayda, haddii Ilaahay ragga odayaasha ee siyaasiga soo maray, ragga dhallinyarada ah ee wax taraaya ee aqoonta leh in wax loo daayo. Waxba yaan lagu rafanin dadka, yaan lagu rafanin. Wiilasha dhallinyarada ah saacaddooda ha la siiyo. Saacad bay leeyihiin. Annaga saacaddaanada waan soo qaadanay. Waxaan u malayn imbii badan baa soo galay. Hebel hebel annaga ma dhahayno. Soomaali waxaa layidhi nin yaamba waxay goysa gadaasheeday dhigtaa, yaamba wixii ay goyso gaash, nin walba wuxuu u gala waa la ogsoon yahay. Hadda ama uu rag baa horaan iga horreeyey ama aqoon gadaa la yidhi. Annaga maanta waxaan soo dhowayn haynaa Khayrow baan soo dhowayn haynaa. Haddaan beeshi Cowlyahan nahay, haddaan Ogaadeen Soomaali aan nahay, ninkaa inaad nala qaadaan baa rabaa. Ma qaadeen Khayrow? Ma qaadeen? Ma qaadeen Khayrow? Ma qaadeen? Insha Allah, Allah ku soo geli.
Hadalkaana waa midko Khayrow waad og tihiin, beri hore waan doorannay, laakiin nasiib kumuu laheenoo ma u seelisaan rabna may noqonin. Hadalkayguu yar yahay. Khayrow ha la doorto, kuraha Khayrow ha loo rido, Khayrow ha loo rido kuraha. Hadal badan haan ma buuxsho. Kurihii waa beri dambe yuu dhici. Markaa iyada ee wiilkan asaga safartii horena waad ogeedeen, laakiin kura waa u ridnay, Ilaahay amarkii bay ku noqotay. Markaa iyada aan dooranno wiilka, kuraha aan u ridno, kuraha aan u ridno. Khayrow ma qaadno? Khayrow ma qaadno?
Magacayga aniga waxaa la dhahaa Shaakuud, nin reer Cali baan ahay. Dadku bari iyo bowdaa laga dhalaa. Wiilkaas annaga waa wiil aan dhalnay, Khayro waan naqaanaa. Waxaan u sheegaya anoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Cali, Khayrow juu, Khayrow juu, Khayrow waan qaadnay, waan qaadnay. Khayrow juu, Khayrow juu, Khayrow juu. Ninkaas waa nin dhallinyare, waa nin youthka wax u qabanaayo. Youth baan nahay annaga. Ninkaas waan qaadnay. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, walaalo badan oo sharaf badan oo meelo badan ka kala imaaday ayaa noo yimid. Dhaldhibaanno iyo madax sharaf leh ayaa noo timid. Innagana cimriyaan joognaa, Allah hana aqoonsiiya. Fa biraxmatillaahi, raxmadda Ilaahay Allah nagu shuba, roob ee nabad Allah hana siiya. Khayrow waan soo dhowaynaynaa, waan u ducoynaynaa. Aniga oo ah Malab Ibraahim Muudey oo beesha Gaaljecelka matelaaya, oo maxaan ku dhahaa, walaaladan aan isla noolne oo weligaan adduunkaan aan dareemin wax, maxaan ku dhahaa, jalleeca ilaa saaxaddan farxad ka tirsanayna. Maantana naloo yeeray, nala yidhi waa ladiin baahan yahay. Mar kastana naloo yeeraya, mar kasta noola baahan yahay, innagana aan u baahanne. Khayrow waxaan ka rabnaa inuu Ilaahay soo barbaariyo wiilkiisa iyo waalidiintiisa iyo kii anfaca dal iyo dibid Alla ka dhiga. Markii saas ay noqoto, innaga xoolo dhaqataan ahaan jirnay. Geela waxaa la yidhaahaa hasha caanaha leh wax kastay anfacdaa. Hashii caanaha leed inuu Ilaahay ka dhiga Ayaan ugu ducoynaynaa. Marka labaad, anigaa Malab Ibraahim Udaylidha waxaan ahaan jiray nin cayaartooy ah oo meelaha cayaarta looga yeedha. Waxaan dhihi jiri markaan goobaha imaada, waxaan dhihi jiray: qad kitaabadaa lagu dhigaa, qalinna loo xaale, maansada markay qaaf gashaan soo qadoodaa, khudba naagaha lagu qabaa oon la qarinaynin, qamdigayda wiilaa ku jiro Qaasim la yidhaaha, quladayda caanaha ku jiro lagu qaboobaan dhihi jiray. Maxaan ku dhihi jiray? Khamiis kheyr ha kuu imaada, haka qoofin qayladaydaan dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray: Ilaahayow ma qalweysto, kor qaali ma iibsin, ninkii waa qandhanaay quuduu meel kulu leexday, waxa loo qaqayaasta qabiilkay kama yeerin. Wiilkaas Khayrow la yidhaaha oo intaasoo walaale ay u dacoysay, sagaalka dabeecowlaha meeshaan isugu imaadee, gaal jecelna uu dhex taagan yahay, dacodaas Ilaahay inuu ajiiba ayaan rabaa. Khayrow Cabdulaahi Dhuubow waxaan rabnaa, waxaan leeyahay Khayrow juu.
Waxaan leeyahay Khayrow Cabdulaahi Dhuubow Cabdi, soo dhowow, gacmo furan lagu soo dhowow. Mideeda kale, hadda waxaa isoo kiciyey dad badan oo aniga iga mid ahaa oo meesha aan ka waayay, sababteedaan usoo istaagay. Waan codsaday, odayna waan ahay. Waxaan u malaynayay Cabdulaahi Dhuwow 2 sano iga wayaan, asaga iyo Qaasan qaar baa ummad ah. Markay sidaa tahay, kalsooni baa lagu hayaa. Gado ama ugub gadaa Soomaaliya uma maahday. Waxaana doonayaa wax yar isoo yar dhawaata. Mideeda kale, waa wiilkaa bashaashka, waa wiilkaa bashaashka ilmaha annaga la eg. Waxaa la doonayaa inaan been la sheegin. Ballanta ninkii galo oo ka baxana, islaamnimadu wuu ka baxe. Ma maqashaan? Mooga abaare mea lasoo mara dadka hadba ninka u dambeeya ama dhabarka saa loo taaban waa la maslafay. Kolkaas sidaa tahay, waxaan ku leeyahay aad baa lagu jecel yahay. Markii lagu jecel yahay, adigana waxaa lagaa doonaya ninkii kaa horreeyey ee booska hadda kuu bannahe mudnaantii dadka uu siinaya cowlahan inaad siiso. Ma maqashaa? Gacmo furan kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawo, assalaamu calaykum. Shirkan maanta laiskugu imaaday waxaa weeyaan shir siyaasi weeyaan. Shirkan waxaa ka horreeyey inaan shir ku yeelanay meel yidhaaha Malindi oo musharaxiin badan oo taagnaayeen yaan arrintoodii galnay. Saddex baa taagnaayeen musharaxiin oo reerka ka mid ah. Saddexdii labadii kale way tanasuleen, hal nin ahaa loo tanasulay oo la yidhaahdo Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow. Ninkaasaa loo tanasulay. Arrintaa ayaan u soconnaa. Waxaan doonahaynaa Soomaali weyn. Gambarkan madaxduu Cawlyahan leeyahay, laakiin deegaanka dadka ku nool Soomaali oo dhan baa ku nool. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali weynta meeshan ku nool, Dhadhaab ku nool, inaad nala qaadaan walaalkeen wiilka Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow, inaad nala qaadaan baan ka codsanaynaa. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Jazaakum Allahu khayran. Waxaa isla taagan wiilka iyo nin odayoo la yidhaha Faarax Macallin baa isla taagan. Labada nin waa laba nin oo wiil iyo adeerkii weeyaan. Ninka waa nin cusub oo ugub weeyaan. Faaraxna waa nin soo talin jiray oo madax soo ahaa weeyaan. Midkoodna ceeb kama sheegayno. Xaq bay u leeyihiin inay hawoodaan, inay dadku wax ka doonaan, laakiin waxaa la yidhi ninba wuxuu doono ayaa deeqaa. Annaga wiilkaasaan wadanaa, in nala qaada ayaan doonayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Markaad samaynayso cadlimo, muslim iyo gaal oo dhan baa la rabaa waxaa mas-uul ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka ah 1443 sano ka hor bay soo degtay. Markaa dadka xildhibaanaha ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ooga barin in muwaafaqada waafajiyo, uurkolin Ilaahay ka dhigo. Uurkole oo warsataa baa la yidhi. Haddii uurkoole muwaafaqa la helo, adduunyada nin walba barwaaqay bashbash buu ku noolaanayaa. Annaka waxaan nahay beeshii reer Waafate. Gaaris baan ka imaanay, waan fara badannay.
Laakiin waqti hadda dheer ma haysano. Waxaan u malaynayaa 10 saac xeer baa ka dhiman, dadkina inay gadaal u hadlaan bay rabaan. Annaka laba wiil oo cowlahan ah yaa hadda maxay aheedayaa hadda ratami hayaan, kuna waa midigtayna, kuna waa bidxadayna. Waxaan rabnaa Khayrow gacanta midigta inuu noqdo, gacanta midig u noqdaan rabnaa Khayrow. Khayrow waa nin yar oo dhalinyaro ah, waad garanaysaan. 2017-ka wuu dartan baa dhacay, cowlahan buuna muxuu ahay buu u tanasulay. Hadda maanta waxaan aad iyo aad u rajeynhaynaa ninkaa inay il raxma lagu fiiriyo oo ninkaa wuxuu raba muxuu ahaaye loo meel mariyo.
Haddii Ilaahay raalli u ka noqdo, kii saaxiibtoo dhabta ee ku qarinaya sariirta hoosteeda iyo kii afka uu saaxiib aad ka tahdiin oo ku fiirinahayo inuu ku ogaada la rabo. Marka sidaa aawadeed waxaan inaga baryi, aad baad u fiicantihiin, maana burursantihiin maanta. Wiilkaasaytow annaga oo ree Afgaab way hareen, ree Afgaab waa la waayey, kan waaye qoortay iskugu jiraan, hebel hebel qabaa dhacday. Waxaa la soo gugucaynay lana maqnayn wixii oo soo dhammaaday oo tafactira inaan inii keennay ayay ahayd, waana inii keennay. Sidaa awadeed waxaan rabaa annaga tuulo walba, guri walbo, guri walbo waan qaraacaynaa, guri walba waan qaraacaynaa. Hoodhi baan dhahaynaa, keed aheed baan dhahaynaa. Bishan soon maalinkay naga dhammaato oo shawaalka lixda la bogo, geedka haddii Alla yidhaah geedka hoostiisa waan iskugu imaanaynaa. Sida awada kaambeenkana xilligaas u bilaaban. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baan inugu xaynaynaa. Ninkaas asaga eh ee tidhaahdeen waa diyaar, annagana diyaar baan nahay. Waadna mahadsantihiin.
Soo istaag Khayrow. Waxaan leenahay wejiga Ilaahay baan ku qaadnay, dar Ilaahay baan ku qaadnay, horay baan ka taagannahay, gadaal baan ka taagannahay, dhabarkaan saarannay, garabkiisa midig baan nahay, kiisa bidix baan nahay. Insha Allahu tacaalaa waan qaadnay, dhabarkana waan saarannay. Asaga iyo wixii kale oo lamid eh oo sida u taxafdiran oo maaragtay xil u baahanna tunkaan ku qaadaynaa insha Allahu tacaala. Kuuraha annagaan siinaynaa, nafta annagaan u huraynaa, ra'yiga annagaan u huraynaa, aqliga annagaan u huraynaa. Intaa inaad ogaataan mara arrintaa waxaan u celinayaa nimankii yidhi Khayrow waa inii keennay, Khayrow tunka annagaan saarnay. Ma ku qancaysaan? Ma ku qancaysaan? Waan qaadnay Khayrow annagoo Raamo Gudda anagoo ka hadlahayo oo dhamajaale ka hadlayo. Khayrow waan qaadnay, insha Allah wuu soo geli. Midda koowaad, wax hadda noogu imaaday hadda Cawlahan waxaan u dhihin ama aan Faarax oo sheegin, annaga meesha aan degannahay ruux bini aadan oo noogu imaaday maba jirabo. Waagii aan dooranay ninka la yidhaaho Muxushmi Cadaahiye yaa ruux bini aadan oo doorasho raba noogu dambeysay. Waxaa kaloo Muxushmaha u sheegi, annaga Boodhaa baan degannahay mas-uuliyiinta.
Soomaali waxay dhahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Walaalkan waa wiil yar oo shacab ah oo hadda soo kacay. Waa ninkii mustaqbalka ka bedeli lahaa Maxamed Daahiye Ducaale kursiga, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay Khayrow, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Garaadaa la isku dhaafay ee garabka suro. In badan baa kuu sacabatumi oo ku soo dhoweyn kaahi adduunka oo Allahay kaama rida kursiga. Haddii kootiin la fuulo rag wada kalamo kuraajo ninkiilabaa koonka laga wacaa. Kariimkan kuu cuskaday ha ka dhicin kursiga. Marka aad baan kuu soo dhowaynahayaa, Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu kursiga kugu guuleeyo biidnillaahi kariim. Wakhti gaaban, hadalkiisa wuu gaaban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Oo dhalinyaro ah. Midda labaad, koofiyahan guduudan oo orange-ka ah, ninka iska leh xisbigan magaciisa lama dhaho Raila Amolo Odinga. Aniga xisbigan yaan ka ahay guddoomiyaha county-ga Garissa. Markaa meeshan taagan yahane duqi Raila Odinga ahaa xisbigiisan matalaya. Candidate-kii ODM ee Dadaab constituency waa Cabdulaahi Cabdikheer Cabdulaahi Duwow. Amar buuxdaan qabaa inaan la soo campaign gareeyo, gambarkanna xisbiga aan u soo celino. Arrintaa manala qaadateen? Manala qaadateen? Doorasho waktigeeda wuu soo dhawaaday. Is okay. Waxaa loo baahan yahay markaa wax doonanayso, fadhiga iyo qolka jiifka ka fiican fadhiga.
Iyo qolka jiifka fiican. Ya doorasho hadda socoto, madaxweynaha ayaa la wadaa, madaxweynaha ayaa la wadaa, madaxweynaha ayaa la wadaa. Hadda qolkii madaxweynihii ee jiifka ahaa xisbiga uu iska lahaa ninka fadhiisan lahaa maa qolka geysanaysiin mise fadhiga geysanaysiin? Ya qolka jiifka maa la geyn mise fadhiga la geen? Qolka jiifka waxaa geli karaa koofiyaddan orange-ka ah xisbiga ninka ku taagan. Ninkaas yaa waay, yaa waay, yaa waay? Raila inuu maqlaan rabnaa. Markaan dhaho ODM waxaa dhehaysiin tuko tayari, tuko tayari. Waxaa waa Azimio, Azimio inawezekana, inawezekana. Raila, Raila waa rais, Khairowna waa bunge. Malilaw intaas harambee waan ka bilaa. Harambee ODM waa harambee, harambee ODM, tuko tayari. ODM, ODM, tuko tayari. Wa Azimio tuko tayari, tuko tayari. Azimio wa inawezekana, Azimio, Azimio inawezekana, wa Raila inawezekana, inawezekana. Raila wa rais, Raila, Raila, Khairo, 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 Khairo. Haya, nione kwa mkono, ishara, ishara. Wangapi wamesema Khairo bunge?
Dulqaad muujiseen, walaaltinimo muujiseen, tolnimo muujiseen, wanaag muujiseen, dulqaad muujiseen. Allah ina barakeeyo insha Allah. Maxaan rabaa aniga hadde waan hadlay, hadda waxaa ii dhiman keli inaad kuuray siisaan aan howl galaan raba insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo taarikh 9 wixii hadal anigu waan ka soo tegey, wixii hadal anigu waan ka soo tegey 2017 baa hadlay. Waxaan rabaa hadda Ilaahay hadduu ka raali noqdo waxyaalo yar oo maaragtay jiraan baan rabaa inaan ka hadlo. Sidaad ogtihiin doogii hore waan tartamay anigoo 31 jir ah baad ii hiiliseen 6,627 kuraad i siisan, afar xildhibaan oo mishaar qaadanayso oo Garissa County oo baarlamaan ku jiraan baan ka kuura badnaa. Ilaahay ka soko mudnaanta ninkaa iska leh, Allah ina barakee. Number one. Number two, sidaad ogtihiin Dr. Daahiye, wadaadka Dr. Daahiye, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu dadaalay, shaqo fara badan buu qabtay. Waxaan ku dhahnay marka adiga waa inaad nasato, howsha anakaa wadeynaa. Anakii walaalahey yar baa jireen oo wax isku haysanay, way dhammaatay, tanaasulaad fara badan. Haddee meeshuu Ilaahay wax ka wadaa saas ah. Marka insha Allah maxaan rabaa inaan waxyaalo yar aan ka hadalno maanta. Maxaan rabaa, Soomaali maxay tira? Meel ha u baahan hadal ma deeqdo. Reer Dhadhaab maanta maxay u baahan yihiin? Hiil siyaaday u baahan yihiin runtii. Waqtigii Dr. Daahiye oo halkan imaanaya waxa ugu weynaa oo shaqo lagu qabsan karo, safar lagu aadi karo, account lagu furan karo, ganacsi lagu samayn karo kibaandhu ahaa. Runtii maanta baahi weyn, runtii baahi weyn halkan kama jirto maanta kibaandho ah. Laakiin maxaan rabnaa inay maaragtay juhdigii iyo dulqaadkii iyo dadaalkii iyo dagaalkii farada badnaa la muujiyey oo lagu keenay kibaandhaha halkan inay meeshaas aan ka sii wadnaan rabnaa. 2012-ka 8,000 oo kibaandha yaa ka dhinneed doorashadii waqtigeeda lama keenin, dib baa loo dhigay. 25-ta sano lasoo dhaafay 12,000 oo kibaandhaa la jaray. Ma degaan oo constituency dhan ah 12,000 oo kibaandha la jari karaa? Dr. Daahiye intuu ku jirana 10-ka sane maxaa la jaray? More than 45,000 kibaandhaa la jaray, 45,000. Coolyahan hiilka ugu weyn taasuu ahaa. Midda labaad, amniga ugu muhiimsanaa. Annaga maxaan rabnaa? Nin walbo ama qoys walbo ama walaal walba meel walba uu degaayo, ha noqdo deegaan, ha noqdo qaxooti, ha noqdo marti, waxa ugu muhiimsan oo Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo walaaltinimo ku jirto waa amniga. Amniga waa la muujiyey, qoys qoys dagaal ma jirin, way naga dhammaatay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona insha Allah, ani Khayrow Cabdullaahi Dhuwow, sidaad ogtiin abtiga Ibraahim Dhuwow muxuu dhahay? Khayrow saddexda qoysu ka dhashay, Abubakar oo ree abtiga ah, Saciid Turcade oo ree awowge ah, Muumin Xasan oo ree abooge ah, ree abey ah. Waxaan inii xaqiijinaya walaalahay qaxootiga ayagana ku jiraan oo maaragtay halkan degan oo faraha qaxootiga ku jira oo maaragtay meeshan ku dhibaataysan, maxaan u ballan qaadi rabaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo inay maaragtay safartiina laga joojiyey oo aad ku baxayseen oo aad aadayseen maaragtay sponsoryaasha biidnillaahi ilbaari. Laba shay bay noqoni meeshan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa 6da bilood oo hore inay maaragtay dibaddiina la geeyo ama maaragtay hadduu Ilaahay ka raali noqdo Si fiican lii dejiyo, sharci aad ku shaqaysataan la siiyo, na la siiyo maaragtay sharci aad ku safartaan oo ganacsi aad ku fudan kartaan. Ilaahay hadduu ka raali noqdana taas anaa samayni, ballan inaga qaaday. Sidaad ogtihiin, aniga waa nin hadda hordhac baan leeyahay, haddan cusub yahay, haddan hoolaha qaban waayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda weli meesha waan rabaa, hawaa iga haysaa meeshan. Ani waxaan rabaa 5ta sano inaad siisaan, waxqabadkeeda aad aragtaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana 2027 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan hawshan fulin waayo ama wax aan ka qaban waayo ama waxyaalaha aan sheegay haddaan fulin waayo, inaad idhahdaa, "Waryaa, shalay kuuraan ku siinay, maanta waxba kuma hayno, halkan ka bax." Shaqaalaha inii yahay. Maxaan rabaa reer Dhadhaab inaad ogaataan codsigaana siinaysaan inaa ininka maaragtay aad boosas noo tihiin, ininkaana maaragtay na maamulaysaan, waxaa rabtaan aan ku shaqaynan oo macquul ah. Hadduu Ilaahay kara shaqaalaan nahay, waa in isaa loo ogaa. Dadka xilka doonayo waa inuu sanka taagin, waa inuu farta taagin, waa inuu ogaado shaqaalanuu yahay. Ani shaqaalnimadaan ogolahay oon baarinimo ku yahay oo tilmaamaan rabaan aad igu tilmaamtaan oo inii shaqeey insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Midda kale, sidaad ogtihiin, meeshan ani maxaan dhahaa waa ceel qodane. Ceelkan hadda maaragtay 200 oo mitir buu ahay. Waxaan rabnaa 400 oo mitir inaan ka dhigno, si fiican aan u soo shaqeyno. Doogii hore waa Dhadhaab way dhisneed, haddana way dhisan tahay. Maxaan rabnaa ceelkan 200 oo mitir waaye inaan kordhino, 500 aan ka dhigno, baybabka aan fara badino, wiilasha maaragtay hanti ka sameeyaan, wixii inta khayraad ka soo baxo. Si fiican ii maqla Reerdhaawow, si fiican ii maqla insha Allah. Wixii meeshan ka soo baxo, hadday noqoto gaariyaasha la gadaayo, gaariyaasha la gadaayo lama geynayo Nairobi, halkana lagu gadi. Wiilasha maaragtay diploma haystaan oo halkan joogaan, degree haystaan, wiilasha reer Dhadhaab ah oo diploma haystaan yaa shaqo qorayn. Taasna anaa waajibi. Hadday rabin way tagayaan, sida annaga rabnay ku shaqaynayaan. Laakiin Ilaahay ka soko waxay ku suurtakali kartaan inaad maaragtay ii ducaysaan, cod aad ii siisaan, aad ii hiilisaan, anigana Ilaahay hadduu ka raali aan ii hiiliyo insha Allah. Reer Dhadhaawow, sidaad ogtiin qoraxda way kulushahay, ma rabi hadalkeena aan ku dheeraado. Aniga maxaan u malaynayaa duqa awowgay Faarax waxba kama sheegeeno, shaqo fiican buu qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan isku haysano waa xil. Maxaan leeyahay, awow waa duqoode, hawshan anay igu fiican tahay, ii dhib aan dhammaystiro. Runtii runtii fiiri, ninka maaragtay 2 sanad jiray, sanad ninkii jiray doorashadii hore, ninkii jiray 7 sana oo class one ahaa, maanta waa 18 jir. Doorashadu ridaya maanta una la ridaya. Aniga class one baan ahaa 1992. Ka waran hadda ilaa hadda kursigaas ku haysan laba soddon iyo dhowr sana. Maxaan rabaa reer Dhaawow, nin aad ku shaqaysan kartaan, nin aad tilmaami kartaan, nin sokorta ku kicini, dhiiga ku kicini, waryaa edab la'aan baa tahay inta mar aad dhahdaan guriga aad u soo gelaysaan, macluusta aad lehaysa, waryaa kaale wiilasha la helay maaragtay qandaraasyaasha iyo khayraadka meeshan ka jiraan. Midda kale, maxaan rabaa ninkii yaqaanaa yaqaanaa, aniga nin cadiid baan ahay, maalana mahi, daalina mihi, xooloboobna miihi. Aniga maxaan rabaa mishaarkeeda inaan ummadda u bixiyo. Mishaqadoon baan ahay, madaxdoon baan ahay, inaan cadaaladda iyo xaqa iyo sinaanta iyo horumarintaan ka shaqaynaan rabnaa. Waxaana waxay ku suurtageli kartaa runtii inaad fursad i siisaan, inaad ii hiilisaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anigana ini hiiliyo. Arrin baa jirta amniga waayahan dambe ha loo yar maaragtay, maxaad u malaynaysaa inay maaragtay meel xum aan u soconno? Maxaan rabnaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo, wixii daalime xaq maba lahanayo. Maxaan rabnaa ninka la dilo in qabiil loo bedelin, arrintan loo bedelo shaksiyan. Waana ka geli doonaa, annagana dowladdan la kaashan doonaa in la isku samraan rabnaa, fidno iyo dulan la kala gelin insha Allah. Fadhiista qolkaa raba inaan gala, Raila ha la soo dhiso, Raila iyo Nadiif iyo wiilka yaraha Khayroha saa ha la iskugu taga insha Allah. Asalaamu calaykum.